Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayey. Madaxweyne Laftagareen iyo danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa ka wada hadlay saameynta fatahaadaha biyaha, u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, xoojinta wada shaqaynta iyo hirgelinta mashaariicda loogu adeegayo bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Sabti ah, bisha November 11-keeda, sanadka 2023, magaalada Baydhabo. Maanta waxaa xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya soo booqday wafdi uu hogaaminayay safiirka Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya. Ujeeddada safarkooda waxay ahayd inay wax ka ogaadaan xaaladda saameynta fatahaadda El Niño oo aada u saameeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynaha ay kala hadleen arrimaha horumarinta iyo arrimaha amniga guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa reer Koonfur Galbeed waxaan warbixin ka siinay safiirka Ingiriiska sida ay El Niño u saameeyeen deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed, magaalooyinka ku yaala ee gobollada Baay, Bakool iyo Lower Shabeelle. Dadka ay El Niño saameysay oo ka badan 500,000 oo qof oo jooga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa warbixin aan ka siinay waxyaalihii gurmudkeeriga soo gaaray iyo meelaha cabashooyinka jiraan. Waxaana ka codsannay inay dowlad ahaan Ingiriiska kaalmoda ayna siinayaan ay dardar geliyaan xilligan adag ee bulshadeena ku jirto. Madaxweynaha ayaa warbixin guud ka siiyey safiirka Ingiriiska arrimaha amniga guud ahaan iyo arrimaha mashaariicda horumarinta u baahannahay iyo dhinaca humanitarianka ee waxyaalaha gaabiska ka jira. Shirkana wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Dowladda Ingiriiskana waxay noo ballan qaadeen in arrimahan taagan oo El Niño wax walba oo suurtagal ah ay nagala qaban doonaan haddii Ilaah yidhahdo.
Cabdiqani Boosas, BC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.